Waxaan soo dhoweynaa maanta Cumar Muuse Kaahin oo nin mujaahid oo sharaf la ah oo halgamaaya. Dadka mujaahidiinta waxaa u yaqaanaa kuwii berigii qaaxan u joogaan ka midka ahaa. Mujaahidiintu ragga imanka dagaalka ku jira ee xabadda ridaya iyo kuwii soo bilaabay labaduba waa mujaahidiin. Kuwa dabadda ka halgamayana waa mujaahidiin, Cumar ka mid yahay. Waa shaksiga keliya ee muwaadin ah ee qurba jooga ee dagaalku markuu socday iyo markay nabadda ahayd ba garabkayga tagna. Wuxuu qayrkii dheer yahay 2 sannadood iyo badh ragga Laascaanood ku xidhan waa ninka keliya si mutadawacnimo ah hantidiisa ugu hura.
Halkan garoonka Cigaal International Airport ee magaalada caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland inoogu yimi oo aynu ku soo dhoweynay oo ummaddaa dhan ee reer Somaliland ay u taagan tahay ay ku soo dhoweysay walaalkeen Cumar Xaaji Muuse Kaahin.
Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha dhaqaalaha qurbajoogta reer Somaliland, gaar ahaan waddanka Canada.
Walaalkay oo ah nin inagu qaaliya oo qarankan u howlgalay oo ictiraafka raadiyey oo ciidamada caawiyey oo qarannimada dhisiddeeda ka shaqeeyey oo maanta halkan inagu soo gaadhay, waxay muuqataa oo calaamad u ah oo muujinaysa sida ay reer Hargeysa ugu soo baxeen.
Ku soo dhowow Cumarow dalkaagii oo nabada oo la ixtiraafay oo tacabkii aad gashatay ka muuqdo.
Dadkeennu waa dad sharaf leh oo karaamo leh oo milgele oo goba. Way og yihiin, way og yihiin dadkooda waxgashada, way og yihiin dadkooda qaranka u adeega.
Waxaannu ku ognahay inaana dalkaaga waxba kala hadhin. Qof waliba dalkan wuxuu gashada buu leeyahay. Dadow, waxa ku quus qaadataan Cumar wixii uu gashaday.
Mudane Cumar Muuse Kaahin, halyey qaran u hiiliyey dadkiisa iyo dalkiisa, ku soo dhowow magaaladaadii Hargeysa, caasimadda Somaliland. Cumar waa nin qaaliya oo naftiisa u huray inuu dadkiisa iyo dalkiisaba u shaqeeyo. Cumar waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo aannu la soconnay siduu caalamka guud ahaan, safiirada, diblomaasiyiinta dowladda Netherland, dowladdaynu saaxiibka nahay ee Israa'iil uu aad iyo aad xidhiidh badan ula sameeyey. Cumar aniga isku daabaan nahay, anoo ku hadlay magaca reerka iyo caasimaddaba, aad iyo aad baanu ku leenahay Cumar walaalu soo dhowow, waa dalkaagii, waa dadkaagii, way ku jecel yihiin. Ilaa halgankii SNM raggii ku jiray ee dadkan u soo tabcay, Somalilandta cusubna iminka u shaqeeyo weeye. Waxaa kaloon halkan salaan uga dirayaa number one madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo Ciro oo ku guulaysay inuu noqdo hoggaamiyihii ugu horreeyey ee ku dhiiraday ee geesinimadaa sameeyey qaranka Somaliland ilaa aqoonsado ka howlgalay. Waxaa kaloo jecelahay dhammaan ummadda reer Somaliland inaan salaamo. Cumarow, soo dhowow, dalkeennu waa nabad iyo caano. Kelmad baan odhanayaa nimankaa iminka nafta haysee reer Xamarra, waxaan leeh adeer, annagoo intan ka yar ayaannu dowladdii ugu weynayd ee Afrika aanu dharaar waddadaa marinnay, ka adkaannay, dalkaygii xoroysannay. Markaa dameer meelahaa ka soociyaa agteeda waxba kama aha. Somaliland diyaar baanu nahay inaanu daafacno. Maantana waxaanu nahay quwad mida oo isku duuban oo isjecel oo ilaa hoggaamiyahooda ilaa ka ugu hooseeya aanu taageersannahay. Amarku hadduu yidhaha madaxweynuhu halkaa dhaqaaqa, maalin baanu Muqdisho ku qabsanaynaa. Allah mahadle, Maxamed baa sharaf leh, Somaliland baa milgale. Cumarow, aadna soo dhowow.
Gaar ahaan shacabka reer Hargeysa ee maanta oo ay taariikhdu tahay 7da bisha lixaad 2026-ka airportka caalamiga ah ee Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey aqoon-yahan Cumar Muuse Kaahin oo ka mid ah halyeeyada ku suntan qadiyadda aqoonsiga Somaliland, oo maanta halkan aynu ku soo dhoweynayno, oo ah guddoomiyaha dhaqaalaha ururka dhaqaalaha iyo siyaasadda ee dalka Kanada ee reer Somaliland. Waxay muujinaysaa aqoon-yahan Cumar Tacabka uu qarankiisa soo geliyey inay shacabkiisii iyo mas-uuliyiintiisii ay maanta halkan ku soo dhoweeyaan. Waxaynu runtii u soo jeedinaynaa dhammaan qurbajoogta reer Somaliland inay qadiyadda aqoonsiga oo maanta midho dhashay oo dalkii koowaad Somaliland la aqoonsaday, Cumar iyo ragga la midka ee aqoon-yahankii inay qadiyaddaasi ka dhabeeyaan oo shacabka reer Somaliland ee 60 milyana ee Somaliland ku nool rajadooda iyo noloshooda iyo mustaqbalkooda ay dhowrayaan, inay adduunyada wax la qabsadaan oo kursiga ay xaqa u leeyihiin ee Qaramada Midoobey ay ku fadhiistaan oo dowladaha adduunka wax la qabsadaan oo Afrika wax la qabsadaan. Waxaan ku hambalyaynayaa aqoon-yahan Cumar Muuse Kaahin oo ah guddoomiyaha ururka dhaqaalaha iyo siyaasadda ee Somaliland ee dalka Canada iyo ururkiisa iyo xubnaha ururkaasi iyo jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Canada iyo waqooyiga America iyo qaaradaha kale ee adduunyadaba, qof kastaaba inuu qadiyadda ka shaqeeyo oo uu meel ugu suntan yahay. Qof kastaa sida uu qadiyadda reer Somaliland uga shaqeeyo inuu qarankiisa ugu suntan yahay oo hooyooyinka iyo dhallinyarada tuulooyinka iyo baadiyaha iyo magaalooyinka reer Somaliland inay dadka reer Somaliland ay dhowrayaan oo aan xukuumadoo keliya lagu halaynaynin. Arrinta aqoonsiga aynu ka wada shaqayno. Cumar iyo inta la midkaana baal dahaba ayay Somaliland ugu qoran yihiin, waxaanay muujinaysaa sida maanta loo soo dhoweeyey. Waxaan leenahay Cumar, ku soo dhowow dalkaagii hooyo, ku soo dhowow Somaliland, ku soo dhowow caasimaddii dalka, ku soo dhowow airportka Cigaal International Airport. Gacmo furan baan kugu soo dhoweynaynaa. Abaalkaad gashatayna waa mid ay dadka reer Somaliland ku og yihiin, waa mid ay runtii Ilaahay ka abaalmariyo oo berrika maalin aad abaalkeeda helayso. Wasalaamu calaykum.
Kan taagnaa bulshada reer Hargeysa, mudane iyo marwooyinba, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan soo dhoweynaa maanta Cumar Muuse Kaahin oo nin mujaahid oo sharaf la ah oo halgamaaya. Dadka mujaahidiinta waxaa u yaqaanaa kuwii berigii qaaxan u joogaan ka midka ahaa. Mujaahidiintu ragga imika dagaalka ku jira ee xabadda ridaya iyo kuwii soo bilaabay labaduba waa mujaahidiin. Kuwa dabadda ka halgamayana waa mujaahidiin Cumar ka mid yahay. Cumar wuxuu caan ku yahay halganka Somaliland waa lagu wada jiraa, laakiin annaga ciidanka qaranka haddaanu nahay meel gaara buu nagaga yaalla, halbowluhu nagaga yaalla. Waa shaksiga keliya ee muwaadin ah ee qurba jooga ee dagaalku markuu socday iyo markay nabadda ahaydba garabkayga taagna. Wuxuu qayrkii dheer yahay 2 sannadood iyo badh ragga Laascanood ku xidhan waa ninka keliya si mutacnimo ah hantidiisa ugu fura, bil kasta u dira, bil kasta u dira. Intaana wuxuu dheer yahay qayrkii buu dheer yahay. Qaar ka maal badan baa jooga Hargeysa jooga, qaar ka maal badan baa dibadda jooga, laakiin waa xilkasnimada iyo geesinimada weeye. Waanu abaalgudaynaa, qarankaa waa abaalgudaya, waa Cumaro waa lagu abaalgudayaa. Maantaba sida lagu soo dhaweynaya waad aragtaa, midhaha beertayna waad goosan doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Taliyaha ciidankan waxaa kaaga sidaa fariin, haddii alle markaad nasato waan ku soo hambaliyeeyey, salaantaa waad iga guddoomaysaa, waana ku xasuumaya haddii Ilaahay ka dhigo. Bilaahi tawfiiq.
Goobtan aynu joogno, Cigaal International Airport, Hargeysa, caasimadda Somaliland, maanta waxa soo gaadhay, maanta waxayna soo gaadhay siyaasi, mujaahid, halgame, aqoon-yahan maanta ina soo gaadhay Cumar Muuse Kaahin oo dalka kan kula qiimo fara badan oo u soo halgamay ictiraafkiisa, meel kasta u maray, meel kasta oo uu goloba ka saaray, ayaa nasiibkiisu maanta dadkiisii iyo dalkiisii oo nabada ayuu maanta soo gaadhay. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu ku leenahay Cumarow, nasiibkaagu maanta wuxuu ku soo gaadhsiiyey dadkaagii oo ku jecel iyo dalkaagii oo nabada. Waxaanu ku ognahay inaana dalkaaga waxba kala hadhin. Qof waliba dalkan wuxuu gashada buu leeyahay. Dadow waxa ku quus qaadataan Cumar wixii uu gashaday iyo dadkiisii siday u og yihiin maanta ku soo tacabkiisii isagoo la ictiraafay. Wuxuu ahaa qaybaha ugu badan raggii ka qaatay iyo dadkii ka qaatay ictiraafka Somaliland ee aan meel lagu dhaafin. Dowladda Canada ugu baa ka mid a, dalka Israa'iil baa ka mid a, wasaarado badan iyo dalal badan buu tegey oo uu gaadhsiiyey codkeenna oo maanta lagu guulaystay. Waxaan leeyahay dadkaagu waa ku abaalgudayaan, dadkaagu waa ku jecel yihiin.
Reer Somaliland dadkeeda waxaa lagu yaqaanaa abaalgud. Qof wal oo dalkan u halgama oo uu maanta sidaa Cumar inay soo dhowaata, inay soo dhoweeyaan. Ku soo dhowow dalkaaga, qalbi furan, gacmo furan ayaannu kugu soo dhowaynaynaa. Ilaahayna waxaannu ugu mahadnaqaynaa inuu kugu simay, annagana nagu simay inaadna soo gaadho dalkaagii oo ictiraafkii haysta. Waa bilaahi tawfiiq. Dadkaa badan maanta waxa joogay ilaa saaka halkanaa la joogay. Ummaddu aad bay u fara badan tahay, rag iyo dumarba waa la joogaa, waa la faraxsan yahay. Maan arag weli soo dhowayn caynkan oo kale ah. Waa soo dhowaymaha ugu qaalisan. Aad iyo aad ba ugu abaalguddeen, aad iyo aad ba ugu abaalguddeen, aad iyo aad ba ugu abaalguddeen. Wabilaahi tawfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا نبينا محمد. الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahadle halkan iskugu keenay munaasibadan quruxda badan ee aynu ku soo dhoweynayno aqoon-yahan Cumar Muuse Kaahin oo ah halgamaa weyn oo Jumhuuriyadda Somaliland meel kasta u maray ixtiraafkeeda sidii loo raadinayey, oo dalal badan oo Yurub ka mida, caalamka meel walba uga iskaga gaalaabixiyey. Gacmo furan baanu kugu soo dhowaynaynaa dhammaantay annagoo bulshadii reer Somalilandna. Ku soo dhowow Cumarow dalkaagii oo nabada oo la ixtiraafay oo tacabkii aad gashatay ka muuqdo ayaannu kugu soo dhowaynaynaa annagoo ah shacabkii Somaliland. Dhammaan marti sharafta halkan taagan ee kugu soo dhowaysana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida diiranay kugu soo dhoweeyeen, siday kugu soo dhoweeyeen aad baan ugu mahadnaqayaa. Suldaan aqoon-yahan, ku soo dhowow dalkaagii oo nabada oo barwaaqaha oo bashbasha. Aad iyo aad baanu qalbi furan, gacmo furan kuugu soo dhowaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ugu horrayn Ilaahay baa mahad leh iskugu keenay madasha quruxda badan leh. Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha dhaqaalaha qurba joogta reer Somaliland, gaar ahaan waddanka Canada. Waxaan leenahay Cumar oo ku soo dhowow dalkaagii hooyo, dalkaagii iyo dadkaagii oo kuu baahan, goor munaasiba oo dal la aqoonsan yahay reer Somaliland oo dhan maanta farxad iyo damashaad ku jirtaad ku soo hagaagtay. Waxaanu ku leenahay adiga iyo inta kale kula mida ee qarankani, dadku qarankan u baahan yuu tabayaa tahay. Aqoon-yahanka reer Somaliland oo dhan ee Cumar ugu horreeya, waxaan leeyahay Somaliland oo la aqoonsaday ku soo dhowow. Waxaan leeyahay soo dhowow, soo dhowow mar labaad iyo mar koowaad. Dhammaantiin waxaa idinku salaamaya salaamta Islaamka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saraakiisha qaranka, salaadiinta bahda dhaqanka, dhammaan waan idin salaamayaa. Marwooyinka, hablaha, ubadka, ooryaha, intaba waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalidu labadii geel ee dar ka wada cabbaayey waxa aynu isa dhegaysan, aynu isa dhegaysan, isa dhegaysan ha laba. Wuxuu ninkii geeliisa ugu heesay labadii geeloo wada cabbaayey ninba tacabkii togay kaa maal. Maanta midhaheedii, orodkii, ayaankii intaba maanta waad haysaa adeer. Aniga oo Suldaan Kaahina, aniga qudhaydu oo marti sharafta ay iga mudantay soo dhowaynteedu, aad baan haddii alla yidhaahdo ugu mahadnaqayaa, aad baan idinku mahadnaqayaa oon idinku hambalyaynayaa. Waa wakhti gaaban, isaguna kolley wuu iska soo daalan yahay. Dibna insha Allahu intii haddii alla xugmo waa loo wada hadli doonaa, waa la ysugu iman doonaa. Waa casuumadaha iyo nidaamka dibna waynu u dhigi.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Waxaa maanta halkan garoonka Cigaal International Airport ee magaalada caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland inoogu yimi oo aynu ku soo dhoweynay oo ummaddaa dhan ee reer Somaliland ay u taagan tahay ay ku soo dhoweysay walaalkeen Cumar Xaaji Muuse Kaahin, walaalkay oo ah nin inagu qaaliya oo qarankan u howlgalay oo ictiraafka raadiyey oo ciidamada caawiyey oo qarannimada dhisiddeeda ka shaqeeyey.
Oo maanta halkan inagu soo gaadhay waxay muuqataa oo calaamad u ah oo muujinaysa sida ay reer Hargeysa ugu soo baxeen. Reer Hargeysa waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Dadkeennu waa dad sharaf leh oo karaamo leh oo milgele oo goba. Way og yihiin, way og yihiin dadkooda waxgashada, way og yihiin dadkooda qaranka u adeega, way og yihiin meelna wuu ugu qoran yahay. Maalinta ay timaadana waa kuwa soo wada baxaya, iyagoon cidi u yeedhin, iyagoon cidi la ballamin ayay halkaasi soo wada taageen. Waxaan leeyahay horta waa mahadsantihiin. Cumarna waxaan leeyahay walaal, walaalkay Cumar waxaan leeyahay walaal, ku soo dhowow magaaladaadii, ku soo dhowow dalkaagii, dalkaagii hooyo ee aad u soo halgamaysay, airportkaagii Cigaal International Airport. Waxaasi waxay dadkaasoo dhammi u taagan yihiin, Cumarow, waa inay adiga ku soo dhoweeyaan, waa inay kuu qireen, waa inay kuu qireen inaad dalkaaga u hagar baxday. Nin kasta iyo gabadh kasta oo qarankiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa u hagar baxana sidaasaa loo soo dhowaynayaa. Annagana haddaannu nahay mas-uuliyiintii caasimadda Hargeysa, sharaf iyo karaamay noo tahay in dadka yaga wax tara ay shacbiga iyagu sidaa u soo dhoweeyaan. Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin.
Saxaafadda madaxa bannaanaysa dowladdaba, dhallinyarada reer Somaliland, asxaabta iyo ehelkayga maanta halkan igu soo dhoweeyey, dhammaantiinba aad iyo aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Wakhtigu waa xilli kulul weeyaan, reetaa inagu kulul. Hadal badan halkan inaan ka idhahdo ma doonaayo, laakiin inan yaroo kooban, in yaroo kooban ayaan doonaya halkan ka idhahdo. Statement baan halkan ka jeedinayaa. Wixii hadala iyo iswaraysi waan isu dambayn doonaa saxaafadda iyo dowladda iyo shicibkaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, saa la socotaan, kadib markii ay dowladda Israa'iil ictiraaftay iyo MOUD muxuu ahaa Etoobiya, Somaliland qadiyadeedu waxay isku shareertay cirka, heer sare ayay gaadhay. Meelo badan baa adduunka laga arkay qadiyadda Somaliland. Annagoo arrinkaa ka duulayna, haddii aanu nahay jaliyadda reer Somaliland, waxaanu galay dagaal weyn oo ictiraaf raadina. Waxaanu abuuray urur la shaqeeya dowladda, ka shaqeeya xagga dhaqaalaha iyo siyaasadda, oo aanu diiradda ku saarana ictiraafka dalka Somaliland. Waxaanu gacan ka helaynay saaxiibada Somaliland, dowladda Israa'iil, Taiwan iyo dalal kale oo fara badan. Dadaal weyn baanu samaynay, waxaanu dhalinay guulo midho dhala oo fara badan. Waxaanu casuumado u samaynay madaxda dowladda dalka aanu la degannahay. Waxaanu campaign ka galay baarlamaanka dalka muxuu ahaa Canada. Waxaanu xidhiir la samaynay safaaradda Israa'iil ee ku taalla dalkaasi. Si weyn baa naloola shaqeeyey. Waxaanu gaarnay guulo waaweyn. Waxaanu ku guulaysanay inaanu dalka ku casuuno 25 nin oo diblomaasiyiina, madaxa oo waddanka doonaya inay dhaqaale geliyaan, oo insha Allah mustaqbalka soo ku soo foolay dalka Somaliland oo imanaya. Waxaanu ka hawlgallay in aanu saaxadda Somaliland adduunka aanu u sheegno, annagoo ka faa'iidaysanayna ictiraafka dalka Israa'iil. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa oo dhalinyaro reer Somaliland u sheegayaa, meel kastoo joogtaan, maanta aniga soo dhoweynteedu waxay ka turjumaysaa aqoonsi aqoonsateen nin kasta oo reer Somalilandna oo mutacalima oo dhaqaalayahana oo adduunka degan inuu waddankan ictiraaf raadiyo. Ma aha soo dhoweyntu aniga oo keliya, waxay u taraysaa message ama muxuu ahaa fariin. Waxay u taraysaa dhammaanba qurbajoogta reer Somaliland adduunka daafihiisa kala degan inay waddankan ictiraafkiisa raadiyaan oo dagaal galaan oo ay shaqeeyaan, oo aan lagu hadlaynin dowladda oo keliya waddanka, ee ay waddanka dibaddiisa laga shaqeeyo. Saa la socotaan, dowladda Israa'iil waa dowlad dibadda ka dhisan, dibadda laga ictiraafo weeye. Dhaqaalayahankooda iyo nimanka madaxdooda dibadda ay joogaan, dibaddaa laga dhisay. Waxaa loo baahan yahay qurbajoogtu inaanay ku hadlaynin dowladda ictiraafka oo ay shaqeeyaan. Maanta waxa u dirteen reer Somaliland ow dadkii qurbaha deganaa iyo qurbajoogtii inaad jeceshihiin nin waddaniya oo aan siyaasi ahayn oo madax bannaan oo dalkiisa u shaqeeyey oo geliyey effort. Ma aha ninku inuu xildhibaan yahay ama uu dowladda u shaqeeyo inuu dalka wax u qabto. Nin kasta waa muwaadina, waxaa laga rabaa inuu shaqeeyo, ictiraafka meel dheer gaadhsiiyo. Waxaynu u baahanay inaynu gacmaha isqabsan haddii nahay reer Somaliland, madax dhaqameedka, siyaasiyiinta, dowladda, in la wada shaqeeya loo baahan yahay. Walaalayaal, saxaafaddu si fiican baa u shaqaysan ictiraafkii, aad baan idinku mahad celinaya. Waxaa loo baahan yahay in halkaa ka sii wadaan oo Ingiriis wax ku qortaan oo Carabi wax ku qortaan oo Af Soomaali wax ku qortaan, oo ay dhallinyaradu iska dayso qabyaaladda, qoqobka, kala qaybinta iyo madax dhaqameedka xaafadaha samaystay ee ka soo heesaya dhallinyarada isku diraya. Waxaa loo baahan yahay in la israaco, in dowladda lala shaqeeya loo baahan yahay.
Uma baahnin qabyaalad, uma baahnin kala qoqob. Waxaan idinkaga tegayaa fariinta inaad gudbisaan. Waxaan idinkaga tegayaa inaad fariintaa gudbisaan. Somaliland ha noolaato, ha israacdo, ha midowdo, idinkuna noolaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.